Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa meel kastoo kala joogtaanba. Waxaad leedahay jimca mubaarak meel kastoo kala joogtaanba. Waanula soo dhaweyneynaa madaxweynaha lixaad. Waxaan leenahay madaxweyne kusoo dhawow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, soo dhawow waan ku leenahay madaxweynaha shanta sane soo socda, soo dhawow. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kolley maanta mucaarad iyo muxaafidba waa uu madaxweyne. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilahay xilkana ku asturo, hogaamiye shacbigiisa iyo ummaddiisa isku wadana Ilaahay inooga dhigo. Waxaynu u oomanahay waxa weeyaan cid ummadda isku wada, waxaynu u oomanahay waa cadaalad. Insha Allahu inaynu intaba ka helno ayaan Ilaahay ka rajeynaynaa. Waay waxayna soo dilay kala qoqob, qaraabo kiil ayaa ina dishay. Marka insha Allahu qof kasta oo reer Somaliland oo maanta qabyaalad ka baxa ama musuq maasuq ka baxa oo dalkiisa sharci lagaga dhaqmo, guul bay u tahay qofkii qarannimadu ka dhab tahay, waana taynu u oomanahay. Afka iska buuxso, 50 guri iska dhisa bil gudaheed, shacbigana ku gumaysa shilin oo sacabka ii tuma dheh, waa waxyaabaha la rabo inaynu hore uga marno. Waxaan kaloo anigu aada u jecelahay wax la yidhaahdo mujaahid in hore looga maro. SNM dalku way usoo wada halgantay, boqolaal kumaanku mujaahid baa waddanka jooga, cid gaara unbaa ku odhanaysa anaa mujaahida. Dalka looma soo dagaalamahayn in cid gaar koota ugu xidhnaato. Waa Somaliland, waa la wada leeyahay, ka qurbo jooga iyo ka dalka jooga intuba waa isrex karaan qof kasta oo muwaadini. Marka waxa weeye maanta waa soo dhaweynaynaa madaxweynaha lixaad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Anuu intaan ka aqaano waxaan filayaa inuu yahay nin ummadda isku wadaya, ninaan qabyaalad aqoon, nin bulshada yar iyo weyn qancin doona, nin talada rogrogi doona. Waxaan kaloo aada u hambalyeynayaa dadkii isbedel doonka ahaa ee u soo jeeday ee fartooda ugu codeeyey ee maanta noqday muxaafidka. Waxaan kaloo aada u hambalyeynayaa arrin aan la ogeynba, dadku aanay aada u fahansanayn, laakiin rag cabursan oo iyaguna ka dhex toosan oo dheh ciidamada qaranka. Ciidamada qaranka ayaa iyaguna waxay muujiyeen wax lala yaabay. Waa arkayseen oog ciidankii dhammaa ee qaranku Muuse 25 cod bay soo siiyeen. Waxaan leeyahay anuu inaad reermoogi Somaliland baana la yidhaahdaa, aduu reerahaagan haysta adiguna ordaysaan, war kurba mid arabahoo cirka marsan bay soo gelayaan, wax kale iguma haystaan ilaa maalintii Arab u hadal. War u hadli maayo, dalku waa dimuquraadiyad, anuu horseedna maihi hayla soo gelina. Ree ilaahooda yaqaanaa. Haddii taa la kala tegi waayena anigu nin haashidaan ahay, waanan ku hambalyanayaa beeshayada inaanay hal dabala qofna meel kale uga leexan. Waa jid arag cududii Arab, farihii Haashin. Aad baan ugu hambalyaynayaa inay maanta isbedel doon noqdaan. Waxaan leeyahay tolkay waa fuliseen ballantii Suldaan Bare, dardaaranku idinkaga tegey. Waa cali daawow, waa iska sax taas, ma xume. Dad qaar kaleba saas odhan jireen, maxaa iska wada hawshaada dee. Hadalkii Suldaan Bare in maanta reerkiisi fuliyo aniga aad farxad gaara ii tahay, farxad gaara ayay ii tahay. Aad labada beeloodan Arab aad halkan uga sii salaamaya, inkastoo dee xubno badanoo beelaha kale ay ku jireen Waddani, laakiin labada beelood ee aan u kala hadhayn, beesha Haashin iyo beesha Cabdalla Arab, aad baa umahadsantihi. Salaanta waa iga haysaa, waa iga haysaan salaanta.
Waxaan leeyahay guushaynu soo dhaweynaynaa. Alxamdu lilaahi. Cabdiraxmaanna maaha nin aargoosta, kii ka leexday iyo kii aan ka leexanow nin aargoosi yaqaano maaha. Waa nin bulshadiisa isku hagi doona, indhihiinaana ku arki doontaan, maasha Allah. Khayr baan idin rajeynaya.